Hadalkaagu uu gebidhaclaynayaa. Annagu idinla dagaalami mayno. Horta waxaa sabab leedahay, waad ogtahay Soomaali inaadan dagaal usoo bariiri karin, aad baad adba u garanaysaa. Qof kastaanboo yar iyo weyn Etoobiyaanana aad buu u ogyahay, wuu ogsoon yahay inuuna Soomaali qori usoo qaadan karin lana dagaalami karin, because taariikhda inoo dhexaysay awal bay inoo sii dhexaysay, waad xasuusantihiin. War horta nin ka aqoon badan baan ahay oo maskaxdiisa aad bedelan karta ma ihi. Ka adiga sida adhigoo kale ku iibsadaan ahay. Geesinimo hadday noqoto Soomaali baanu ahay, hanti hadday u noqoto Soomaali baanu ahay, oo adoo Etoobiyaan iyo anoo Soomaaliya ilaahayba dee inagama simin. Marka inaad horta iska mala riyaaqdaan oo waxa weeyaan Oromo iyada hadalkeed horta iga daaba, Oromo iyada hadalkeed badaa. Oromo meesha ma taalla, iyadu maba hadli kartaba, because hal qabiil oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, dadkan dega ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo Reer Sacad, qabiil yar oo la yidhaahdo Reer Sacada iyo Oromo dhan aniya dad aana kala garin, Oromo oo dhan intay isugu timaado iyo afar wiil oo Reer Sacada ayaa kolba qoryaha ka soo qaato oo ma garanaysaa sidii adhigii oo kale dedediya, kolba barbaro caydhsada. Oo dhulkan imika Soomaalidu degan tahay ee Soomaali Galbeed la yidhaahdo ilaa iyo Soomaalidan kale ee ama waqooyi ahaato ama bari ahaato, dhammaanteed Oromaa deganaan jirtay. Waxa laydinkaga qaadayna awood weeyaan, laydina baryin. Inaad subxaanallah dhahdaan qofka Soomaaliga markaad aragtaan horta waad ku qasbantihiin, because dowlad baad hadda dhisateen, waa iska fiican tihiin inaad intiina ku ekaataan oo isdejisaan ood niyadda waxaad ku dhisanaysaan aad iskaga dhisataan, horta way quruxsan tahay. Marka
Dhig bachelor waa badannahay, dadkaynu wax ka siinaynahay. Soo gabagabee.
Hay, waan gebagabeynayaa walaalkayowe, waxay iga raalli ahaada. Marka inaad horta soo meeshan soo fadhiisataan oo dhahdaan Soomaali aad soo hadal qaadaan ama Soomaali dhexdeeda aad waxa weeyaan isku daydaan inaad isku jeedisaan iyagood wax kasii dhex raadisaan, horta waa laga fiican yahay. Idinma quruxsanaan idinka. Horta Soomaali iyo waxaynu kala nahay Etoobiyaan. Waxaad tihiin kabahaanu xidhannahay baa tihiin idinku Etoobiyaan haddaad tihiin. War anoo Etoobiya joogayaan sanka taagaa fartan doonana aan qoraa, balse laakiin adu markaa Soomaaliya joogto maxaa tahay? Xayawaan baa tahay camal. Wallaahi xayawaankaa kaa qiimo badan, Ilaahay baan ku dhaartay, xayawaanka ayaa ka qiimo badan adoo Etoobiyaana. Anna markaan Etoobiya joogo shaqaalaadii tahay, anigoo waddankaaga jooga shaqaala ay tahay ood waddooyinka waxa weeyaan ii xaadhaa, wax kalaad ka sheekaynaysaaye. War waad mahadsantihiine.
Aad baad u mahadsan tahay.
Raggan
Eliya iyo qaranka kiina soo horreeyay, Qaran TV waxaan siinaynaa. Eliya, ma joogtaa?
Waan joogaa, waan islaamaya.
Maya, Xaliya, adiga maahaane, muudgal Xaliya. Qaran TV ma joogtaa?
Aniga ma Anaa isu maleeyay waaye.
Xaal qaada mas-uul waa ku imaanaysaa. Qaran ma joogtaa? Qaran TV ma joogto. Halkaa ka qaada Xaliya.
Waan joogaa, waan joogaa.
Waa Joogtaa, raalli ahow. Ha ku soco.
Maanaa ku socda mise waa sugaa?
Ku soco Qaran, Qaran ku soco, Qaran TV ku soco. Arrinta waad la socotay Abubulukaad, wiilka Itoobiyaanka ahi si uu u boodhaadhiyahayo xaaladda u dhigahayo iyo nimanka Soomaaliyeed si xaaladda u dhigahayaan, labadaba waa si fiican baad ula socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, horta laba arrin baa arrinta u kala qaadayaa. Horta mid waxa weeyaan waa wiilka Itoobiyaanka ah, midna waa Soomaalida. May maqashaan, saaxib yaal?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta wiilka Itoobiyaanka ah waxa weeyaan waxa uu sheegay in waxa weeyaan mataqaanaa Soomaali uu qabsan doono, dhulal laga soo kiciyo uu qabsan doono isagoo Etoobiyaan ah. Raggii odayaasha ahaana way ka jawaabeen, ama ha noolaato ha ahaado ama Bashar Maxamed ha ahaado. Aniga laba mid un baa dhahayaa. Taariikhdu horta waxa weeyaan qof walba wuxuu ahaa buu noqonayaa. Aniga awowgeyga afraad ama shanaad hadduu ahaa nin dhiiran oo geesi ah, geesigii baa ahaanayaa. Haddii uu nin fulaya ahaana, fulaygii un baan ahaanayaa. Jiilba jiilka kale oo ka dambeeya, qof walba wuxuu ahaa iyo shahwadii iyo waxa weeyaan dhabarkii uu ka soo go'ay unbuu ahaanayaa. Soomaaliga horta Soomaaligiisii weeyaan, waa Soomaaligii waxa weeyaan weligii Soomaaliga ahaa ee kumanaanka sano Soomaaliga soo ahaa ee wax iska dhicinayay ee waxa weeyaan mataqaanaaye limin inuu sheegto oo loo waxa weeyaan tooqa maahan aan loo tooqi jirin. Xogaa waayadan dambaa waxaa moodaa inay xogaa naga yara fororsatay. Soomaalida markay waxa weeyaan maahmaahayaan waxay dhahaan Libaax qoyey dawacamood bay dhahaan. Soomaalida horta waa libaaxoodii, dawacaha moodinaha dhihi lahaa marka koowaad Itoobiyaanka. Waxaanu ahayn baa ahaanaynaa. Taariikhda Axmed Guri iyo halkaa fog ka imow sheedaas qarnigii 20aad ee hadda lasoo dhaafay 1964 wixii dhacay waa la ogaa. Generaal Galaal, Allahu naxariistay, waa tuu ka sheekeeyey Axmaaro oo imbaradoriyad ah oo boqortooyo ah oo fac weyn oo muddo markaas soo jirtay Etoobiya aan dhaho oo wada socota, waa tii afka ciidda loo geliyey. Soomaali oo markaas yabyab ah oo dowladdeedii 4 sano ay jirto, ciidan ahaan iyo cudud ahaanna intay tahay la ogaa. Marka 1977 waxa dhacayna inaan ku noqdo hadda looma baahna. 2006na Hawiye waxa weeyaan iyo waxaas galay Ethiopia, 50,000 soldiers bay ku lumiyeen markii sarkaal ka mid ah waadhawey Faarax Macalin uu sheegayey bay ku waayeen magaalada Muqdisho oo ku wada geeriyooday. Waa jifo ka mid ah jifooyinka Soomaaliyeed ay isgaleen. Waxa weeyaan Ogaadeen oo reer laf ah bay waxay isku hayeen 37 sano, xabad isku wadeen deegaanka Soomaalida. Waa la ogyahay inta ka dhimatay, macnaha ama daraasad ahaan intii laga sameeyey ninkaa ha noolaataa sheegay 160 iyo xoogaa kun oo askar inay halkaa ku waayeen oo jidgooyo iyo gaadmo iyo lagu laayay. Marka intaas halkaas weeyaan. Maantana waxaa tusaale ugu filan geri aan dhihina muxuu nimanka la yidhaahdo Garre oo hal qabiil oo Soomaalida jifo hoose ah weliba aniga ka tirsan ayaa waxa weeyaan Mooyaale Oromate iskugu tagtay sanadihii lasoo dhaafay oo nooc walba usoo kaxaystay oo xataa Soomaali Oromooda ee soo kaxaysatay ayay waxa weeyaan dhaqaaji waayeen oo dhinacooda dhulka dhigi waayeen. Marka Soomaaligu waa Soomaaligiisii, laakiin aniga muhiimadda aan rabo inaan sheego waxay tahay Etoobiya waxay ku jirtaa dream bay ku jiraan ama Ethiopian ku nooci doonaan qowmiyadaas ku kala qaadaan inay cadownu yihiin waa ka bareereen. Muhiimaddu waxay tahay marka Soomaalida aanay canaanaya. Midna halkaana waxa weeye idinka raacinayaa niman horta Soomaaliyey, dad waxaad tihiin macnaha power leh oo super power ah. Ilaahayna waxa weeyaan uu ka taxadaray. Ilaahay idima dayicin oo resourceka ama khayraadka dalalka marka laga hadlayo waddanka lixaad ee caalamka ugu shidaalka badan buu idin dhigay. Noocaan laga soo helayn oo shidaal, oil, gas, saliid cayriin, wax aan laga helayn, uranium, diamond, golden, wax aan laga helayn ma lahan. Ilaahay idima dayicin. Ilaahay wuxuu idin siiyey xeebta ugu dheer Afrika, 3000 oo mayl in ka badan buu idin siiyey oo xeeb ah. Ilaahay wuxuu idin siiyey cimilo iyo jawi macaan. Ilaahay wuxuu idin siiyey dhul buuraley iyo webiyaal iyo togog iyo waxa weeyaan dhul fidsan oo bannaan ah intaba leh. Etoobiya hadda waxaa ka jirta, anu waa maray dhulka Etoobiya la leeyahay. Mar allaala marka aad buurta Kaara Mardha saa u dhaafto oo inkastoo deegaankii Soomaalida dhul badan oo Soomaaliyeed uu xaggaa kaasii xigo ilaa Dirir Dhaba, ilaa Harar, ilaa dhulka Hawaash ay Soomaalidu leedahay oo dhulalkii waxa weeyaan qadiyaadka waxa weeyaan siyaasadaysan loo kasoo kiciyey qaybtood ay tahay, haddana buuraha ah halkaa ka bilowdo baa waxa uga dhex baxaysaa kililka Axmaarada, magaalada Mataba la yidhaahdo, Gondar iyo Baxardaar iyo halkaasaa usii dhaaf. Waxaa arkaysaa buur dhaladeed dad meel intay degaan waayeen iyo meel ay beertaan buur dhaladeed beertay oo biyihii waraabka ku dhiban. Waxaad arkaysaa dad waxa weeyaan mataqaanaa buur dhaladeed kiniisad iyo qol halkaa kasoo laalaado oo anytime ay burburi karto ama roob hadduu soo doo daadku qaadi karo. Soomaalida dhulkeedana waa ogtihiin. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan dhan kasta uu naga nimceeyey, diintii uu naga nimceeyey, dad islaama 100% muslim oo sunni uu naga dhigay. Laba arrin marka aan saxno. Tan taariikhda Soomaaliyeed oo wada dhalashada ah awal bay saxneed, aan saxno. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxaweyn iyo beelahan inay hal beel yihiin ayaa jirta taariikh buug oo saas ah oo la hayo dhowaan soo baxaya. Taas horta iskoolaadka iyo hala gaarsiiyo iyo xaafadaha iyo guryaha. Taariikhdaasna waa taariikh caadi oo saxa oo waxa weeyaan mataqaan barnaamijyadan ummad fac weyn oo ummaddii waxa weeyaan laga soo askumay inaan nahay. Taa horta taa taariikhda waa muhiim. Soomaaliduna in waxa weeyaan hadda kadib ay baraarugto oo aanu waxa weeyaan mataqaan sidoo kale Oromada qabiilada nooga dhex jira ee Soomaaliyeed inaan soo ceshano oo naga maqan, wadahadal inaan furno, odayaashooda casuumada aan u samayno. Waxa weeyaan barnaamijkaasna plan B weeyaan aan samaysano. Anuu xabad iyo waxaas u malaymaya wax noo ka qaadayo, laakiin divide and rule waxa la dhaho, qaybi oo xukun, iyaga isku dirdir, ha isku mashquulaan, ha murmaan, meeg ha isku qaataan, ha isnacaan, waxyaabo saasa baa nolol ka faa'iidaystay iyo cadaalad darrada iyo eexda xoogaa iyo qabyaaladda iyo isximinta iyo isyaska dhexdeenna ah oo nolol ka faa'iidaystay. Oo ninka Oromka ah waxa weeyaan kii shalay Orom ahaa iyo kii Soomaaliga ahaa ee maanta u tegey ninkii isku mid buu noqonayaa. Muhiimadda marka waxay tahay Soomaalidu inay dulmiga gudahooda iska daayaan, cadaalad ay sameeyaan. Annaga waxa weeyaan dagaal cidna waxba noogama qaadayso, laakiin ogow dagaal keliya inaad ku fahantid maahan. Dagaalku waa micno badan yahay. Dagaalku waa mid qabow, waa mid kulul, waa mid daaha gadaashiisa, waa mid waxa weeyaan direct ah, waa mid indirect ah, waa mid qosol ku dheehan yahay. Dagaalka hadda annaga nagu socdo waa dagaal Etoobiya oo dhan nagula jirto, waa dagaal Axmaaro iyo Tigree iyo nooc walba oo meeshaa imaada oo xukunka qabsada. Ilaa Oromadii aan islahayn waa dad isku keenkeen ah oo waxa weeyaan xoogaa weliba kushiti qaarkood aan ku deenaynay ayaa maanta annaga noo farabaxsanaya. Halkaa waxaa ka arkaysaa Canfartiina waxa weeyaan annagaan la ka hayaa.
Iska dhaaf ninka Amxaarka iyo Tigreega, isaga waaba kasii xageeya. Macnaha Etoobiya waxaa la dhaho marka waa noo cadow kurtigeed. Nimankaa marka saas kaga qaban lahayn. Waa ku dheeraaday hadalka. Aan u diyaar garowno buug taariikhda hadda dhowaan buu soo baxayaa. Warbaahinada insha Allah ka daawan doontaan, waa la sii deynayaa idinkoo one family ah insha Allahu tacaala. Hadda ka hortaga, hadda kadib dadka Soomaaliduna ha sarreysaan leeyahay. Wabilahi towfiiq, waana ku dheeraada, raali ahaada.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Ethiopia gangow, hadal, hadal ugaas, waa soo laabatay.
Niyow, taleefankii hadda ciwaankan kaga jiray malaakani waa ciwaankaygii kale, ma garatay? Aan hadda ka soo galay taleefankii kale waa iga damay, ma garatay? Saadaan nambarka u save garaystay, aan isdhahay dee taleefankii damba chargerkii intaan raadinayay, chargerka xataa waan soo waayey. Marka ciwaankan ayaan waxaan soo dhigay storieskayga iyo meeshan maxay ahayd luuqayga maxaa lasoo meesha lasoo dhigo ayaan soo dhigay, ma garatay? Profilkayga markii qofku ku dhufto warqadda xaggaasaan soo dhigay. Warqadda kaleed u baahataana markaas waan soo dhigaya mid mid intuu taleefanku ii daarmaya ama xadhig u helayo. Qof baa xadhig igala maqan taleefan kale.
Ah, qarankow, adiga intaa screenshot ka soo qaadato ma soo gashan kartaa bal?